War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxaa lagu sheegay in shir degdegaho ay maanta isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbigaasi UCID, islamarkaasina uu shirgudoominayo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, in shirkaasi laga soo saaray qodobo dhowra. Ayaa ugu horreyn waxaa la sheegay in guddida fulinta ee xisbiga UCID ay taageero buuxda u muujiyeen heshiiskii ay sida wadajirka ahayd maalintii Khamiistii u wada saxeexdeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaasha labada xisbi mucaarada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkani in guddida fulinta ee xisbiga UCID ay cod gacantaaga xilkii kaga qaadeen xogayihii arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkani ay soo saareen mas-uuliyiinta iyo hoggaanka iyo guddida fulinta ee xisbiga UCID in shaqadii laga joojiyey xogayihii golaha dhexe ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Muuse Jiir ilaa iyo shirka golaha dhexe ee dambe laga gaadhayo bisha Ogost ee sanadkani aynu ku jirnay 2020-ka. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa xogayaha guud ee xisbiga UCID Injineer Axmed Xirsi Ducaale. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.